Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga Wadani, Maxamed Sadiiq Dhamme, ayaa dhaliila u soo jeediyey wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, waxaana uu sheegay in soolarkii ay dowladda Imaaraadku ku caawisay magaalada Berbera loo gacan geliyey shirkado gaar loo leeyahay.
Korontadan laga dhalinayo soolarku waa mid ay nagu caawisay dowladda Imaaraadku, ay ku caawisay shacabka Berbera. Ma aha koronto ganacsi oo faa'iido laga sameeyo. Wasaaraddana shaqada u taallay waxay ahayd inay accountability-ga, mas-uuliyadda a qaadato, inay dadka reer Berbera deeqda dowladda Imaaraadku ay ku caawisay ee korontada ah in waxa weeyaan ay iyagu maamulaan. Haddii aanay maamulayninna, qiimihii uu ahaa qorshuhu in laga dhigo. Wax laga bedelay oo la sheegi karo oo dadku ay u riyaqaano ma jiro. Somaliland waxaa ka mid tahay waddamada ugu qaalisan xagga leyrhka. Mashruuca soolarka Berberi waa inuu dabka ka dhigaa 0.10 cent. Looma se fadhiin in 0.09 keliya ta qiimihii hore laga daayo dadka. Waxaanaan runtii u aragnaa taasi gaboodfal weyn oo ku dhacay dadka reer Berbera oo laga samaynayo dhaqaalo badan oo dhiig miirashaa. Mashruucan shacabka loogu deeqay, dowladda ayaa loo soo dhiibay, ma ay ahayn in ganacsato gacanta loo geliyo. Waxaana muhiim ah in sharci laga soo saaro sida ay wax wada yeelanayaan dowladda iyo ganacsatadu ee loogu dabagelayo, loogu kantaroolayo. Maxaa haddaba isbedelay? Muddo badan baa la sugayay mashruucan. Dadku waxay rajaynayeen in uu wax ka tari doono, noloshoodu ka bedeli doono. Dadka Berberi ma qaadi karaan qiimahan. Waa in gacanta dowladda lagu celiyaa soolarka, shacabkana la siiyaa koronto jaban oo ay qaadi karaan. Ganacsatadu ma aha inay noqdaan gafanayaal dhiigga ummadda jaqa oo ku noolaada. Magaalo xeebeedda duruufta taallaana ma aha mid laga abuuri karo soolarka la siiyey ganacsi oo sidii hore uu ahaan karo. Marka horeba warshadda leyrhka ganacsatada lagu wareejiyey waxay ahayd warshad dawliya. Adeegyada basic needska ee biyaha, laydhka, caafimaadka, waxbarashada waa aasaasiyaadka dowladnimada salka u ah inay shacabka siiso oo ay waxa weeye iyadu daboosho duruufta, maadaama iyadu mas-uul ka tahay dhammaan ummadda Somaliland oo dhan. Waxaanay magaalada Berberi u baahan tahay laydh jaban oo suuro geliya nolosheeda.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.